Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule ee magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka ah Somaliland oo ka jawaabtay hadalla kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Maamulka gobolka Banaadir oo shacabka gobolkaasi ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod oo dalka ka qabsoonta. Meydka madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo lagu dhawaaqay xilliga la aasayo. Iyo baarlamaanka Puntland oo su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha Puntland Cabdi Faarax Juxa. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeelay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Doorashadii alxamdulilah sida nabadgelyada ay noogu dhacday ee welina aynu natiijadeeda sugayno, waxaa ka soo qayb galay goobjoogayaal caalamiya oo dowlado ka socda iyo kuwa hay'ada caalamiya ka socda iyo kuwa organisation waaweynoo caalamiya ka socda. Adduunyaduna waxay ka markhaati furtay inay doorasho wacan oo si hufan u dhacday. Waxaan qodobka koowaad aad iyo aad ugu mahad celinaya dowladihii waaweynaa, safiiradii, hay-adihii ka soo qayb galay iyo ururadii caalamigaa ka soo qayb galay goobjoogayaasha ah. Waxaan uga mahad celinaynaa inay dalka Somaliland iyo doorashadii ka soo qayb galeen, markhaati fureen, hiil iyo isberbertaag ay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen. Wasiir Soomaaliya jooga oo Fiqi la yidhaahdo isna shalay hadlayey oo dhowr wax isdhex dhigay. Qodob wuxuu ka hadlay oo Somaliland buu xaqirayey oo wuxuu lahaa waa goonigoosad buu dadka ummadda reer Somaliland ku sheegayey. Qodobna wuxuu weerarayey goobjoogayaashii caalamiga ah ee safiiradii. Marka la soo ururiyo, waxay ahayd uun xasad uu ummadda reer Somaliland xasideeyey horumarkeeda uu ka xumaaday. Xasadkuna waxa weeyaan horta marka hore waa xanuun ku dhaca qalbiga. Xasadku waa xanuun ku dhaca qalbiga, waxaana lagu macneeyaa oo lagu fasiraa waa nacayb iyo karaahiyo aad u qaaddo nimco uu Ilaahay siiyey walaalkaa. Qof walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey oo aad karaahiyeysato oo aad nacdo oo aad ka xumaato oo dabeedna cadhadii ama qarso oo uurkaaga ha ku jirto iyadoo aad bugto ama dibadda ha u soo baxdo oo ha burqato.
Sidii shalay Fiqi ka soo burqanaysay, xasadkaa horta waxba innaga inagu yeeli maayo haddaynu reer Somaliland nahay, laakiin waa qof uun ina tusay wuxuu yahay. Mana aha markii koowaade, ilaa iyo intii uu siyaasaddan ka dhex muuqmuuqdayba isagiyo kuwo la midaba waxaasaa ka soo burqanaya o ka dhex muuqanayey. Waxaana shakhsi ahaan markaad eegto uu dhibba ku yahay dowladda uu ka tirsan yahay Xasan Sheekh. Afxumadiisa iyo xumaantiisaas gaal iyo islaamba way ku dirtay, ummaddiiba wuu ku soo jeediyey, wuu collaysiiyey. Marka waxa see la yaabka lahaa wuxuu ahaa dowladdan Xamar, bulshadan caalamka innaga ilaa 7 safiir oo dowlada waaweyne baa inoo yimi iyo hay'ado aad u badan iyo ururo caalami ah iyo dad shakhsiyaad oo caana iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa inoo yimi. Dowladahanuu maagayaa waa kuwa iyagoo aan meel la xukumin ku sheegay dowlad ee aqoonsaday. Inay Somaliland yimaadaan oo qiraan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga ka socdana waxay isaga uga soo fasax qaadanayaan maaha. Laakiin markaad kii ku quudinayay, masaariifta ku siinayay, aad gacantii ka qaniinto, waxay la tahay waa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Taa iyagunba afkooda iska xumeeyey, ummadda reer Somalilandna isku soo jeediyey. Waxay la tahay inaanay dowladaha Yurub iyo Maraykanna odhan karin maxaad Hargeysa iyo Somaliland u tagteen. Dadka reer Somalilandna nidaamkooda iyo wanaagooda iyo dimuqraadiyaddooda aanay waxba ka bedeli karin. Taas waa taa. Waxaan se iyana runtii doonayaa in halkan ka sheego ummad badan oo Soomaaliyeed baa ka xumaatay oo Xamar jooga oo Puntland jooga oo jooga Baydhabo oo meel walba jooga oo Kismaayo jooga. Dadku lahaa dowlad baanu ahay baa ka xumaaday xaqdigaa iyo xumaantaa uu markiiba ka muuqatay iyo nolol quuriwaanimadaa uu ku dhaqmay. Kuwaana sida fiican ay u hadleen waa la soconnay iyo sida ummaddu ula yaabtay. Beesha caalamku way qireen in doorasho wanaagsan inoo dhaceen, weligeed ba inaynu process dimuqraadi iyo dowladnimo casriya aynu ku dhaqnay way qireen. Baaqaan u soo jeedinayna waxaa weeyaan qodobka koowaad inay ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan, maadaama wax kastoo ay qabteen iyo nidaam dowlad ay qabteen ba ay qirayaan inay standardkii iyo levelkii dowlad kastoo casriya looga baahnaa ay tahay, inay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan. Qodobka labaad waxaa weeye lacagtan ay ku shubayaan iyo dhaqaalahan ay ku shubayaan dowladdan yare Xamar joogta ee isu qaadatay inay dunida oo dhan iyadu xukuntiyo Soomaaliya oo dhan, ee maraya iminka inay iyaga yidhaahdaan maxaad Hargeysa u tagteen. Waxaan u soo jeedinaynaa maadaama Somaliland aa qirteen inay dee tahay dowlad wax walba u dhan yihiin, inaad deeqahaas Somaliland si toosa u siisaan oo bulshada caalamka si toosa u siiso. Halkaanu maraynaa iminka waa horumar, mashaariicda horumarka iyo dhaqaalaha. Waxaanu soo jeedinaynaa oo codsanaynaa IMF iyo World Bank iyo dowladaha deeqda bixiyaaba inay Somaliland deeqahooda kordhiyaan, si toosa ula macaamilaan Soomaaliya oo aanan waxba isku lahayn oo aa og tihiin oo aa qiraysaan inaanu 30 sano, 25 sano dowladnimada kala horrayno, inaanay noqonin Fiqi iyo kuwa la midka ahi wax fasaxooda dhaqaale noogu yimaado. Taasu noom Somaliland dadkeeda uma qalanto, waxaanaanu qabsannay uma qalanto, waxaan beesha caalamka ka markhaati furayaan uma qalanto. Intaasaan ku soo ururinayaa. Ummadda Somaliland o dhan waxaan leeyahay wixii cadowgiinna ahay wuu idiin wada muuqdaayo, meel uga soo wada jeesta, horena aan u soconna haddii Alla ka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda oo dalka ka qabsoonta. Sayid Cali Taatko ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waa aragteen markii hadda Somaliland doorashada laga gelayo, wiilal yaryar oo kaar haysta oo leh kaarkeennaas ayaan maantay hebel ku xaniya taabanaynaa, kaarkeennaas ayaa maanta qorigeenna ah, kaarkeennaas ayaa maanta awooddii ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dooranayaan cidda ay u dhiibayaan talada dalka.
Inaan wax dooratiin oo dadkii idin matali lahaa aad soo dooratiin Oo guddoomiyaha degmada oo idin matala ah soo dooratiin, soo diyaar uma ahidin horta? Diyaar ma loo yahay dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Soo diyaar looma ahan? Sidaas ayaa la rabaa inaad diyaargarowgiyaa lagu jiraa hadda. Waxaan hadda aad arkaydiin waa diyaargarowgii loogu jiray doorashada. Waxaa la rabaa marka waxaas bulshada Soomaaliyeed ay rabto. Waa aragteen markii hadda Somaliland doorashada laga gelayo, wiilal yaryar oo kaar haysta oo leh kaarkeennaas ayaan maantay hebel ku xaniya taabanaynaa, kaarkeennaas ayaa maanta qorigeenna ah, kaarkeennaas ayaa maanta awooddii ah, kaarkeennaas ayaa maanta aan rabnaa inaan maaragta qofkiina mateli lahaa aan ku dooranno. Sida saxdaa waa maalinta la taagan yahaa doorasho oo la rabo qof in la doorto, waxaa sax ah oo ah qofka saxdaa oo awoodda leh qofka maalintaas codka dhiibanaya, qofkii asaga uu rabana dooranaya. Heerkaasaan rabnaa marka inaan gaarno oo aan ka gudubno hebelaa hebel soo xulaaya iyo hebelaa hebel nacab iyo hebelaa hebel jecel iyo hebelaa maaragtay wuxuu yidhi hebel iima imaa kara iyo waxaas inaan ka gudubnaan rabnaa oo aan u gudubno qof walba isagoo xora, maskaxdiisu xor tahay, caqligiisu xor yahay, qof uu maaragtay ka cabsaayaa jirin, inuu inta tago kaarka codaynta qaato, si nabada uu u codeeyo, qofkii markaas uu rabana uu doorto, berrina uu kula xisaabtamo. Yaa laydin jaahwareerin, dowladdiinna garab istaaga, u diyaar garooba doorasho qof iyo coda. Maantay amniga aan haysanno iyo meesha dalku uu maraayo shalana ma marayn, daraadna ma marayn. Waxaana rajaynaynaa wax ka fiican in la heli doono. Cadowgiyaa sidaad aragteen loo wiiqay oo lala dagaala oo maanta meesha aragti ka sii qaylyahay. Magaalada Muqdisho waa ka warqabtiin siday ahaa jirtay, gobollada dalku siday ahaa jiraan waa ka warqabtiin. Kuwa maaragtay hoogga iyo balaayada sheegaya oo le maaragta doorasho lama qaban karo, waa balaaya dhacayda, mashaakila imaanayana, warkooda dheg jalaq ha u siinina. Halkaasaan weligeen taagnayn, meeshaan weligeen taagnaynna inaan taagnaana maahan. 6 teeram ayay dowladnimadu hadda Soomaaliya markii Carta laga soo bilaabo ay maraydaa haddaanan qaldanayn. Intaasna waxaa lagu jiray iska daba wareeg iyo oday wax soo xulaaya iyo madaxweyne dowlad goboleedoo wax keenaya iyo maaragtay marxalado fara badanaa lasoo maray. Waxaas marka hadda muddan ku soo caana cabnay inaan maantay taagnaana maaha. Dowladda maanta joogto oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo isbeddel ayay diyaar u tahay, shalayna isbeddelay ballan qaaday. Isbeddelkii ay shala ballan qaaday oo madaxweynuhu uu ololaha ku galay in maantay lagu daba dhego oo la yidhaahdo shalay wixii laysku garab taagnaa oo markii la ololeynayo mucaaradka la ahaa iyo dowladdu intuba ay sheegayeen inay maaragtay laga bixi doono maaragtay waxa maanta lagu jiro oo doorasho dadban oo dambe aan loo laaba doonin, maanta inaan ku laabanna sax maaha.
Saxalsaatika SBC, Muqdisho.
Guddida qaran ee aaska madaxweynihii hore Somaliland marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyay xilliga la aasayo iyo goobta lagu aasayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu la wada soconnaa inuu geeriyooday habeen hore madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu u saaray guddi qabanqaabo oo aas qaran diyaarisa. Guddidii baa saaka halkan fadhida oo uu godoominayo guddoomiyaha golaha guurtidu ayaa halkan fadhida. Madaxweyne ku-xigeen hore Cabdiraxmaan Aw Cali baa ka mid a, guddoomiyaha baarlamaanka ka mid a, wasiir hore Ibraahim Khaliil Sheekh Khaliil baa ka mid a, guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha maxkamadaha maxkamadda saraa ka mid a, Cabdisalaan Yaasiin baa ka mid ah, Cali Waran Caddaa ka mid ah, Cabdicasiis Samaalaa ka mid ah, Dacar baa ka mid ah, xildhibaan Jaamac Dubad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan Axmed baa ka mid ah. Guddigu saaka qabanqaabada hawsha dhammaystirka aaska waxay u diyaarisay sidan.
Meydka oo ilaa iyo imika tallaagada ku jira waxaa la diyaariyey in laga soo qaado 7da subaxnimo oo xaafadiisii la keeno. Waxaa laga qaadayaa 9ka subaxnimo halkaa laga qaadaya, 10ka subaxnimo halkaa laga qaadaya. Waxaa lagaga tukanayaa xabaalaha Baqiic oo ay xabaashu ka diyaarsan tahay. Guddidu waxay ku wargelinaysaa shacbi weynaha Somaliland ee aaska ka qeybgalaya in ay xabaalaha Baqiic ay tagaan ugu dambeyn 9ka, 9ka iyo barhka intay subaxnimo, isuna diyaariyeen inay halkaa meydka kaga tukadaan. Aaska waxaa inagala soo qeybgalaya wafdi ka socda dowladda Itoobiyaanka ee heerka federaalka iyo heerka kilalka shanaad. Aynu ugu mahadnaqayno kasoo qeybgalka ay nagala soo qeybgalayaan aaska. Ayagana waxaa la diyaariyey xiliyada ay imanayaan iyo meelahay ku degayaan iyo brotocoolka halka ay nagala qabsanayaan. Wafdigu markaa berito badnaa waxay ku imanayaan dayaarad, qaarna waxay ku imanayaan dhulkay kusoo gelayaan oo Wajaalay soo marayaan. Wafdiga guddigani waxay wargelinaysaa dhammaan shicibka reer Somaliland in barnaamijka iyo xilliga waqtiyada ay sidaas ula socdaan. Aada iyo aad baa umahadsanta.
Baarlamaanka Puntland ayaa su-aala weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Juxa, kuwaasoo ku saabsanaa doorashooyinka ka qabsoomay Puntland.
Laba su-aaloodaan wato, mid waa layga qaatay. Hal su-aal baan qabaa. Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxo iyo agaasimihiisa guud iyo wasaaraddiisa warbixinta sharafta leh ay soo gudbiyeen waa ugu hambalyeynayaa awalan. Marka labaad, wasiirow, gobolka Mudug markii la galay oo dib u heshiisiinta loo sameynayey, sida Sacad iyo Leelkase, Xeraale oo hal qabiiloo wada dega, Shiikhaal iyo Dirta oo isku diriiray, Tawfiiq, Reer Mahad iyo Maxamed Cumar sidaa hadda ka dhawaajiseen, Wagardhac iyo Reer Mahad, deegaanka Sheerbi, Cali Jibraa'il iyo Bahgareen. Waxaa jira qabiilo kaleoo isku riiqday oo gobolka Mudug ka tirsan, sida Reer Bicdyahan iyo Leelkase, sida Reer Bicdyahan iyo Reer Mahad. Arrintaas waxaa rabaa bal inaad jawaab waafiya iga siisid, maadaama aan ahay xildhibaan beelahaas ka soo jeeda Mudug. Maxaa iyaga looga gudbay oo sababahoo xal looga gaari waaye? Waa intaas su-aashaydu, waa mahadsantaha wasiir.
Laba su-aalood baan aada ii dhibaya oo madaxayga ku jira. Sida warbixinta wasiirka ku jirtay waxaa weeyaan in colaadaha u dhexeeya beeluhu inay sii tira badanayaan. Xaqiiqana waxaa ah hubka gacanta lagu hayo inuu marba marka ka dambeeya uu sii badanayo. Su-aashaas shalaytana way taagnayd. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh oo ah bam yaalla oo maalin uun gacanta ka bixi doono weeye. Su-aashayda marka waxay tahay, ma jiraa hal abuur ama dad ku foorara arrintan, maadaama ay tahay mustaqbalka waxa dhulkan rogi doona iyo dadkiisaba, cid ku foorarta sida arrintan loo xallin karo ma jirtaan? Hadday jirto, xaggee wax marinayaan? Waa su-aal. Waxaa jirta proverb ama gabay ee Soomaalidu ay dhahdo: "Wixii rag u kaco, Rabbina aqbalo, way rumoobaan." Laakiin liidnimada adduunka taallaa waxay tahay inaan la isku badayin ama la aadinba dhinaca aad ogtahay inaa u dhiman doontid aakhirkaaga. Taas waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxay tahay qulqulka ee dadkan deriska nala ah ee aad looga cabanayo. Anigu waxaan arkayaa in loo bedeli karo il dhaqaale yaan arkayaa, isla markaasna la qalbi jebin karo, socodkuna uu ku yaraan karo. Marka arrintaas haddii guddi farsamo oo wasaaradda arrimaha gudaha uu jiro xataa, waa daraynayaa inaan qayb ka noqdo oo aan si voluntary ah arrintaasayto uga qayb qaato. Waad mahadsantihiin.
Su-aasheeda koowaad waxa weeye arrimihii dimuqraadiyadda oo waayadii dhaweyto degmooyinka iyo hawshoodu ay soo dhammaatay, say wax u socdeenna shacabka Puntland ay ku wada qanceen. Sii socodkeedii, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha aad tihiin oo TPEC qoladan aad wada shaqaysaan la yidhaahdo BEG, dardargelinteedii iyo qaybtii labaad oo doorashada dimuqraadiyadda Xaggee maxaa idinka qorshaysan? Wax sannadahan bilowga ah aad bilaabaysaan oo dhaqaaqaya ma jiraan? Dadku waxay xoogaa ka walaacsan yihiin shacabku in sidii ay ahaan jidhay waayadii hore oo kale in lagu soo beego sannadaha dambe. Dadkana arrintaas sannadaha dambe marka lagu soo beego siyaasadaha iska bilowda, caqabadaha yimaada. Wax hadda idiin diyaarsan idinka iyo guddiga oo arrimahaas markaa degmooyinka lasoo dhammeeyo horey aa ka gelaysaan ma jirtaa? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasheeda labaad waa qulqulka, su-aal qusaysa. Wasaaraddu waxay sheegtay in xoogaa caqabada jiraan oo aysan wax ka qaban karin qulqulka Itoobiyaankan ka hadlaya, Soomaali ka hadlamayo. Arrin waxaa jirta shalana wasaaradda amniga aan weydiiyey, sidaan rabayna aan looga jawaabin. Idinka arrimaha gudaha maadaama idin qusayso, idinkana aan idin weydiinayo: dadkan faraha badan oo tuugsanaya oo magaalada laga mari la'yahay oo Golis lambarada ay siinayso, wax qorshe ah oo idinka qorshaysan ma jiraan? Seese u aragtaan? Waxse ma ka qaban kardhaan mise iyadana caqabad baa jirta? Waxaan raacsanayaa tala soo jeedin. Tala soo jeedintayda u dambaysaa waxay tahay adeeg daadejinta. Adeeg daadejinta mudday soo socotay. Anugu guddoomiye ku-xigeenka hanti dhowrka anoo ah waxaa ka mid ah sagaal guddi ah, aniga Maxamed Cali Faaraxi waa ku jirnay, waa dhaqaaqi weyday. Waxaan soo jeedinayaa xilligan xilligeeda kale oo aad noo imanaysaan arrintaa iyadoo wax iska bedeleen inaad noo timaadaan oo adeeggii la daadejiyey oo degmooyinku ay qanacsan yihiin oo wixii farihiinna aysan weli ku jirine caqabadna aydaan noo keenin. Haddii caqabado idin haystaa shaqadiinna ay ka jiraanna hadda noo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Meelaha kale maxaa uga tagteen oo gobolka Mudug ka tirsan? Runtii kama aanaa tegin oo halkaan report weyn baan ku haynaa oo meelaha taagtaagan oo dhan waa ku calaamadsan yihiin, laakiin waxaan idiin dulmaray hadday ay taho khilaafyada ugu waaweynaa iyo kuwa maaragtay caqabadaha ugu waaweynaa. Kuwaasi kuwa ugu waaweyn oo hadda khatarta ah kuma jiraan, waana jecellahay insha Allahu in lala tacaalo khilaafaadka yaryar oo meel walbaba meelaan khilaafaad ka jirina ma jiro, inkasta ha kala leekaadeene. Su-aasha ku xigta, arrinta dimuqraadiyadda, xildhibaane, maxaa idinka qorshaysan? Qorshe ma ka leedihiin? Dadku walwal bay ka qabaan in ay haddana istaagto. Waa su-aal muhiima weeye runtii, su-aal aad muhiima weeye. Annagana runtii waxay nooga mid tahay mudnaanta qodobadii ugu horreeyo aan golaha wasiirada geynay ay ka mid tahay, priority-gayna ugu jirtaa. Hawl adag oo dheer weeye, keliga iyo mas-uuliyaddaasi nama saara, reer Puntland oo dhan bay saaran tahay, golaha wakiiladu ay ka mid yihiin, xisbiyada iyo ururada bulshada iyo guddiga doorashada iyo dadweyne ahaan bayna saaran tahay. Geedigaa waa guuray, golihii deegaanka un baynu samaynay. Shuruucdeenu dhamman waxay sheegaysaa inaynu waddadaa aadno, wadda hawl yarna ma aha. Annaga waxaa nooga qorshaysan in barnaamijka aan riixno inta ugu badan oo suurtagala. Haddeerna shirkii ka dhacay magaalada Qardho ayaantii dhaweyto oo loogu hadlayey sidii barnaamijkan loo wajihi lahaa, dood aad u wanaagsan oo 4 maalmood la lafaguray oo caqabadaha la tiriyey oo waxaa la tahay in la saxo la isla calaamadiyey bay ahayd. Marka hawshaas mudnaantay noo tahay. Waxyaalaha ugu horreeya oo idinkana runtii miiskiina yaalla qaarkood waa dib u egista shuruucdii la xirtay doorashooyinka la xiriira weeye, oo wax badan u baahan, dib u egis u baahan. Taasaa mudnaanta ugu koowaad leh. Waxaa ka mid ah xisbiyada oo iyaga ruuxooda hawl weyn ay sugayso oo xeer hoosaadyadoodii iyo dhismahoodii iyo iyagana hawl weyn halkaa looga diray. Marka ajandahaasi ajande muhiim ah oo annagana nooga jira mudnaanta oo dee maabinkaasaaba ugu horreeya hawlaha wixii naga horreeyana aanu faraha ku hayno weeye. Gacan buu u baahan yahay, taageero u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay dadku inay isku beij aynu ka noqonno arrintaa. Arrinta la xiriira tuugsiga, qorsha maydinka jira? Wallaahi dee tuugsigu waa qorshe loo baahan yahay dadku in la annaga hadda wax hadda miiska noo saaran oo aanu nidhi waa xalkii tuugsiga ma jiro oo miiska noo saaran, laakiin arrintan waxay u baahan tahay si wada jira in loo wajaho dadka ay qusayso oo dhan, oo amnigu ka mid yahay, oo degmooyinku ka mid yihiin, oo golayaasha sharciga ay ka mid yihiin, oo hay-adaha telefoonada aniga waxaan bixinaya ay ka mid yihiin. Waa caqabad weyn oo jirta weeye. Marka baaraandegeedii iyo ka fakarkeedaana ku jira. Qodobka ugu dambeeya tala bixin buu ahaa. Marka ku xiga oo timaadaan inaad xal ka keentaan arrinta daadejinta adeega, waan rajaynaynaa in xal ka yimaado. Hawshaasna waa daba soconaynaa.
Ma jiraa halabuur lagu xalinayo arrinta khilaafaadku? Way soo kordhaysaa, dadku waa hubaysan yihiin, isku dhacyadu waa badanayaan. Halabuur ma jira? Kolley hagarasho ma jirto, kolley hagarasho ma jirto, laakiin waqti badan wuxuu nooga dhumaa dabdamis. Dabdamis buu nooga dhumaa. Arrin baa meel ka dilaacaysa in farahaynu la gelaynaa, 100 wax oo kale ka dhex dilaacaya, reerihiibaa qofka marka la qabto kays kala abuuraya. Caqabado sahlan ma aha, caqabado cid keliya xalkeeda laga sugayana ma aha. Waa arrin laga rabo dadka dhaqanku inay xoogga saaraan oo reeruhu isxakameeyaan oo isimada iyo nabadoonnada iyo dadkii hawshaa shaqadooda ahayd bay tahay inay ka shaqeeyaan, amnigay tahay inay ka shaqeeyaan, dowladnimay tahay inay ka shaqeeyaan. Marka halabuurka dee mudda ereyga dib u heshiisiintu uu ka mid ahaa erey bixinta Soomaalida muddo dheer uu ka mid ahaa, welina maaragtay sidii buu yahay. Marka waa kugu soo dhaweynaynaa halabuur haddaad haysid runtii arrintaas maaragtay wax laga qaban karo. Qodobka kale oo ah arrinta qulqulka, ma u helaysaan halab il dhaqaale buu noqon karaa? Horta ayaantan dambe waxaad moodaa inuu xoogaa hoos u dhacay, bal daraasadaasna waa u baahnay in aan samayno, laakiin ayaamaha ugu dambaysa wararka soo baxaya waxa weeye horta hoos u dhac inuu qulqulkii ku jiro, ama ha ahaato maaragtay cabsi iyaga gashay ama wax kale ha ahaato. Il dhaqaale ma loo bedeli karaa? Kolleyba shacab waa u baahannahay oo dadkeennu waa yaryahay, dalkeennuna waa weyn yahay. Su-aashu waxa weye saynu isku waafajin lahayn khataraha ka iman kara iyo dhinaca kale. Marka waa soo dhaweynaynaa farsamada aad maaragtay aad ka haysid arrintaasna, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Guruuj oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalada wasiirkaasina wuxuu ku sheegay nucfi iyo xaasidnimo uu qabo shacabka reer Somaliland. Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo wasiir Fiqi ku sheegay inay la xisaabtamayaan danjirayaashii caalamka ka socday ee indha-indheynayay doorashooyinka isku sidkanaa ee 13-kii Noofembar ka dhacay Somaliland.
Waddanka adduunyada oo dhan kaga caanbaxay waddanka fashilmay ama failed state, 1999-kiibaa taandho ku taallo meesha laydhaa Carta uu isugu keenay Ismaaciil Cumar Gelle si aanay uga bixin dee maabka adduunyada. Kadibna 2000 baa lagu doortay dowlad yaroo iska maqaarsaar ahoo madax ka ahaa ninkii la odhan jiray Cabdilqaasim Salaad Xasan. Markaa ilaa maalinkaa maanta ah iyo ilaa 2024-kaa sannadood xaaladda maamulka Muqdisho waxay iska ahayd mid sakaraad ah. Adduunyadana iminka waxaa jira qofku markuu sakaraad yahay ama naftu haysto bahal yaroo wadnaha lagaga xidho, life support iyo moji pacemaker waxa la yidhahaaye, naftu dadka ku yara hayaabaa la yidhaha in muddaha. Dadkii ugu horreeyaan maqlay lagu xidhay waxaa ka mid ahaa Boqor Xuseen iyo Boqor Xuseenkii Jordan iyo ninkii la odhan jiray Yaasir Carafaad. Iyo qofkii oo dhintay ayaa la odhanayaa neefti baa lagu yara hayaa, adigu waa naf dee sakaraatulmowdka hayo. Dhowr iyo labaatankaa sannadood Soomaaliyada ee Muqdisho la sheegaa waxay ka dhigan tahay qofkaa sakaraadaya ee adduunyadu neefta yar ay ku yar xidhay. Siyaasad ahaan xoru ma aha oo waa la maamulaa, dhaqaale ahaan xoru ma aha oo bajetkooda yar waxa yare bajetka hadde waa la bixiyaa, mushahaarooyinka adduunyadaa ka bixisa, askarta yaree airportka iyo dekeda iyo meesha yaree waddada yare Makal Mukarama ilaalisa beesha caalamka ayaa bixisa. Marka waxaa yare sakaraadka ah ee adduunyadu meedhaxdaa yare nafta ku yara haysta ku xidhay ayuu ninkaa Fiqi la yidhaha dowladdu haysta. Markaa Fiqi waxaan leeyahay, Fiqiow, 24 sannadood ayaa adduunyadu life supportkaa yaridi ku haysay. Kol haddii 24-kaa sannadood dee bugsan weydeen, ayaan dhow maydhaxda yarad waa laydinka furayaa. Maydhaxdii yareeda adduunyadu idinku xidhay ayaan dhow waa laydinka furayaa. Muqdishona waxay ku dambeynaysaa halkii ay martay Kaabuul ama halkii ay martay dowladdii Vietnam ee Maraykanku taageeri jiray ee Haanoy la odhan jiray. Maxaa yeelay dee adduunyadu siniin miniin idinma masruufi karto, masaasad laafka idinkuma hayn karto, nabadgelyadiina kama shaqayn karto. Kol haddaa meel gaadhi weydeen, dee waxaan yaree iska dhalanteedkii dhowaan wuu iska dhammaan doonaa. Waxaanan arkayay durba in lagu kala yaacay meeshiioo xalay ba Axmed Madoobe waa kii qoraalka soo saaray ee yidhi Doorashadeedii gaarka ahayd baan qabsanayaa. Puntlandna horaa u kala dhaqaaqdeen, Baydhabana shaqa iskuma lihidin. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaa isku soo hadhi doonaa Fiqi oo ayaan dhow waa adiga iyo caloolxumada iyo cuqdada ku haysa. Markaa waxaan ku leeyahay, Carabta waxay tiraa qiduu maatakum, cuqdadaada u dhimo, cuqdadaada baad u dhimanaysaa. Qodobka labaad, nimankan ambaasatoorada ah ee aad tiri Hargeysa yimaadeen aad ka hinaastay, maaha markii koowaad ay yimaadeen. Ilaa aftidii dastuurka ee Somaliland ka dhacday 2001-dii way imanayeen. Sanad walba doorashooyinka Somaliland bay qiimeynayeen. Horumarka iyo kobaca Somaliland doorashooyinkeeda ku dhacaya ay mar walba warbixin ka soo saarayeen. Maantana waxaan kuu sheegayaa, doorashada Somaliland ka dhacday waa mid waddamada ilbaxa una isla garan karayaanoo waddamada Yurub iyo Maraykanka iyo Somaliland unbay ka dhacdaa. Doorasho Afrikaanka iyo Eshiyaanku wax ka garanayaanba maaha. Doorasho heer sare ah ayaa Somaliland ka dhacday oo indha lagu eegay oo diiwaangelin leh oo qof waliba halkii uu ka codeynayey kaarkiisaa yaree mobilka ugu jiraa u sheegayo. Markaa waxaan ku odhan lahaa, Fiqiyo, adeertaadii yareeda taabuug taabuug ahayd baad garanaysaa ee qolka yar la geli jiray, taandhadaadii sharaaqa ahayd ka hadalo. Tani midaad wax ka garanaysa maahe, waa mid heer Somaliland iyo heer Yurub iyo heer Maraykanehe. Iska dah, waxaanad garanayn lagama hadlee. Midda labaad, ambaasatooradan aad leedahay maxay saa u yeeleen? Dee hadeer waddanadooday matalaan, danaha wadanadoodana ka shaqeeyaan. Waxaana loo soo dirtay inay danaha wadamadooda ka shaqeeyaan. Marka adigana danahaaga kama shaqeeyaan. Awood iyo itaal maanta aad kuwaa ugu yeedhi kartana maba lihid, waayo ninkii Senegaal madaxweynaha ka ahaan jiray ee taariikhda lahaa, magaciisa ba iga maqan, wuxuu yidhi: "Cidda ku masruufta ayaa go'aankaagana iska leh." Dee nimanka reer Yurub ee ambaasatoorada ah ee mushaarka kaa bixiya adigu aad qaado, ee gaadhigaad wadato kaa ku iibiyey, ee askariga ku ilaaliya mushaarka siiye, maxaad ugu yeedhi? Miyaad u yeedhi karaysaa? Waxaa yara dhalanteedka ah la yidhi bayay kala yaacine, dowlad baa tiin laydin yidhi si laydin sasabo. Somalilandna laydin yidhi waa laydin yara hakinayaa, berita kuwaasi meel soo gaarayaan. Beentii yareed ee kuu dhoobdhoobeen inaad iskaga meel gaadhaabay ahayd, laakiin wuxun baad soo dedejinaysaa in wixii yaraa aan sheegay ee life supportka ahayd ee idinku xidhnaa hore laydinka furo, si aad sidii Xaamid Karasay diyaaradaha u yaacdaan, diyaaradaha u raacdaan. Dee markaa waxaa yar laydinka furo, ilayn idinku jiritaankiinu maaha mid idinka idinku xidhanay. Intaa haddaan ninkaa odayga ah ee Fiqi aan hadalkiisa kaga tago, dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, doorashada way dhammaatay. Doorashaduna waxay keentaa dee tartan iyo loolan, laakiin codku midna buu keenaa. Iminka xaggii midnimada dhexdeennaynu u kacaynaa, cadowga noocaasa baynugu hareeraysan. Dadka sidaa caqligoodu u fikirayo ayaynu ishaynaa. Ninkaa taandhada yare Muqdisho lagu doortay ee dowladda yare taandhadaa iskaga jira ayaa doorashooyinkeenna ka hadlaya. Xalayna siduu u madoobaaye u maroor dilacsanaa waa arkayseen. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dowladnimadiina ilaashada, isku duubnaada, danihiina u midooba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugumaan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.